Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaana dadweyne aad u tiro badan ay ku soo dhoweeyeen, salaana ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Dhinaciisana ay taagan yihiin hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid iyo weliba sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hal mar garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ku soo hobtay hoobiyaal aad u tiro badan oo ku dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaas oo markiiba madaxweynaha meel ammaana la geeyey, ciidamada qarankuna ay kusoo kala ordeen, madaxweynahana loola cararay meel ammaana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo halkaasi lagu waday inuu ka jeediyo khudbad dheer oo soo dhoweyntiisa ku aadan iyo ujeedka u yimi magaalada Baydhabo ayaa khudbaddii la istaajiyey iyadoo loola cararay meel ammaana. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu shir xasaasiya ka wadaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, gaar ahaan xarunta madaxtooyada uu shir xasaasiya kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha kumeel gaadhka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida oo kale waxa uu ka hadlayaa arrimo badan oo xasaasiya oo ugu horeysa maalmo samaynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo rag badan oo musharaxiina oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira xisbigiisa saaxiib dhan oo la ah, mid kastana uu quudaraynayo in kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed lagu fadhiisiiyo. Wararkii ugu dambeeyey shirka xasaasiga ee madaxweyne Xasan Maxamuud kooda magaalada Baydhabo iyo kulamadaas oo la sheegay madaxweynuhu inuu sii joogtayn doono, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaya halkaa inuu kaga dhawaaqayo in doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya ka dhacasa ay ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo, dhowaana la qaban doono guud ahaan doorashada maamul goboleedyada iyo tan doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya ka dhacasa. Ninka madaxweyne Xasan Maxamuud uu sida tooska ugu calmaday inuu ku fadhiisiiyo kursiga ugu horeeya ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maamul goboleedyada ragga ugu doortay ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhaqaaqyo ciidan waxay ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baya deegaanaha hoostaga, iyadoo ciidamadaas ay aada u hubaysan yihiin rag badan oo saraakiil oo la shaqaynaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeedna ciidamadaasi hogaaminayaan. Isku dayo badan oo lagu waday in ciidamadaasi lagu soo xareeyo ayaa guud ahaanba fashilmay, waxaana Laftagareen ciidamadaasi uu si khaasa u hubaystay uuna ugu talagalay in ciidamadaasu aysan cidna ku milmin marqaataan. Wararkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiisha ugu sarreysa oo ku dhawaaqay in ciidamadaasi la doonaya in lasoo xareeyo iyo ammaanka magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey, xilli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada qaranka Soomaaliya ay ugu horeeyaan taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo weliba rag kaloo ka tirsan nabadsuginta, taliyaha asluubta iyo rag kale. Ammaanka magaalada Baydhabo aad loo adkeeyey iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka kulamo xasaasiya ka wadaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan kulamo xasaasiya oo ay ka hor imaanayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargalay, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabana. Waxaa kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah bulshada qaybahooda kala duwan, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato iyo dadka reer Baydhabo aad u tiro badan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo halkaana salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan garoonka magaalada Baydhabo, halkaana garbihiisa ay taagan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid iyo rag kale ayaa hal mar garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ku soo hobtay hoobiyaal aad u tiro badan, iyada oo gudaha garoonka qaar ay ku dhaceen. Intaasi kabacdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku dayey in meel badbaadaa la geeya, iyadoo madaxweynaha markiiba loola cararay meel badbaada oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyada oo madaxweynaha baabuurta noocaysan xabadda karin ee garoonka diyaaradaha yaalay loola cararay. Waxaana halkaasi ku joogsaday khudbad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu halkaasi ka jeediyo oo soo dhoweyntiisa uga mahad celiyo dadka aadka u tira badan ee garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay halkaasi ku soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ku sugan yahay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaasoo shir xasaasiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kula leeyahay mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiiro, xildhibaano iyo rag badan oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid iyo weliba sidoo kale Aadan Madoobe iyo rag kaloo siyaasiyiina ayuu madaxweynuhu shir leeyahay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ugu horeeya waxyaalaha ku hadlayo sidii loo dardargelin lahaa, boodhkan looga jafi lahaa, dhowaanna loo soo gabagabayn lahaa doorashada qof iyo cod oo magaalada Baydhabo ugu horeysa inay ka dhacdo, taas oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa in guud ahaanba halkaasi ay kusoo afeerto doorashada maamul goboleedyada oo dhowaan ka dhacaysa guud ahaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeedin doonaa oo kaga hadlaya socdaalkiisa iyo weliba arrimaha uu yimi magaalada Baydhabo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu ka hadli doonaa arrimo badan oo ah khilaafkii dhex maray madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ee laga cedhsaday magaalada Baydhabo. Waxaa shir gaara ayuu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamadii ugu dambeeyey iyo kala doorashadii ugu dambeeyey la leeyahay siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, saaxiib dhanolaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eele iyo weliba safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Ilyas Xasan iyo rag kale oo siyaasiyiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhanolaha kuna jira xisbiga JSP ee talada dalka haya ayaa waxa ay shir gaar leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, iyadoo mid kasta uu doonayo inuu dhiso. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud hadda uu ku jiraa kala reebkii ugu dambeeyey iyo qaato go'aankii ugu dambeeyey uu doonayo ninka uu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta ugu horreeya Aadan Madoobe ayaa waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed si aad looga fakara cidda lagu fadhiisanayo, iyadoo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu si aad ugu ordayo inuu qabto xilka ugu sareeya madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Maalmaha lagu soo aadan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kusii sugnaan doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo kulamo ula qaadan doona bulshada qaybahooda kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaa diinka iyo weliba bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoo madaxweyne Xasan Maxamed halkaasi ku jeedin doono khudbad dheer oo ku aadan waxyaalaha iyo ujeedka u yahay magaalada Baydhabo iyo dowladdiisu waxyaalaha ay ka qabanayso. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, ciidamadii ugu tirada badnaa magaaladaasi lagu daadiyey. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha lagu soo aadan magaalada Baydhabo kasii joogtayn doonaa kulamada, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo gabagabayn doonto doorashada qof iyo cod iyo tan maamul goboleed sida xogaa ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in magaalada Baydhabo dhowaan ay gaari doonaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, halkaasoo ay geyn doonaan sanaadiiqda dadku ay codkooda ku dhiibanayaan. Magaalada Baydhabo ammaankeeda waa la adkeeyey, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ammaankeeda sugaya. Waxaana sidoo kale waxaa ku sugan taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu horeeyaan taliyaha ciidamada militariga, booliiska iyo taliyaal ka tirsan nabadsugidda iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Janaashuurta iyo rag kale, iyadoo sidoo kale ciidamo aad tiro badan oo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaadanaya ay ku sugan yihiin duulaadka Baydhabo. Waxaana la isku dayaya ciidamadaasi in la soo xarayo, laakiin saraakiisha ciidamadaas horkacaya ee guud ahaanba ka dhagaadagay arrinkaasi.